Iisoo qabta walaalahaygaan maanta doonaya inaan bartan kala hadlana. Walaalahaygaan rabo inaan bartan kala hadlana, iisoo qabta. Ilaah waxsan naga dhawaaji, adaa weyne waaxide. Dadkaagii oo is cunaya waa masiibo loo baahan yahay, wallaahi bilaah. Anuma daawan kara de, anu mararka qaarkood waxyaala aan daawan karayo, waxyaala kalaa kala jira. Haye. Yaa waxaa maqli jirown Xamaraawidoo laga leeyahay, Xamaray ininkaa rabbigiin rasaas ka beriye, maxay maxay laga leeyahay. Waa kaaya maxamar baan noqonay, waa kaaya qisaa ka dhacda walaalahayo. Yaa Ilaahay yaqaana, annagaa wax aragnay walaalo, waan yaabnay. Miyaanana falay? Miyaanu soo wadanaa? Waxba garan mayne. Yaa Allah yaa kariim baan leenahay. Miyaanana waalay? Miyaanu soo wadanaa walaalo? Miyaanana falay? Yaa waxba garan mayne, miyaanana falay? Waaxay dadkaygunbaa saa midiye iskugu haystee, midiyo unbaa dadkayga la iskugu dhiibay. Xasbiya Allaahi wa nimca wakiil, xasbiya Allaahi wa nimca wakiil. Maanta heesahaygaan iska shidanayo, maybe kolley maaha, maad aragtay wax oo heesahaygii marka hore ujeedo oo aan u sameynayay maaha. So waa iska heesa normala, no. So si kale ha u fasilina, ree qiyaamo waa laynagu ogaya inaad saa wax u kala shiishiine, waxbaa shiilshiilinayaa, balaaya ina shiishayo. Waxaan ku yidhi xanfilaya xawabala inagu dhacday, balaaya saa ula meereysatiine. Ilaahow waxsan naga dhawaaji, adaa weyne waaxide. Annagaa wax aragnay walaal, waan yaabnay.
Horba kaaga dhigaya xaas dhowrsan ii noqo. Waa heesta xalka noloshu waa sabir oo loogu talagalay Xukun Cabdulaahi oo ku dhalatay Labagalle, haatanna ku nool Caabud. Waa ereyadii Xuseen Baari, laxankii iyo codkii Maxamed Toballe, muusigii Xasan Xidig, soo saaristii Lama Filaan Studio.
Waa bal soo dhawaada de, waa maxay 14-kan qof xan fresh? Marka ani markaad i aragtidna hare luuqyada kasoo baxdiin baaba qurux badan ba.
Bonjour tout le monde.
Luuqyada kasoo baxa.
Et j'anime aujourd'hui mon ami.
Wii sheeqii Coco, maxaa leedahay saaxiib? Idaadee groupkii kuma jire, iga dhacdee ila saayir. Ee maan ku soo qabtaa Cali Maxamed? Maba hadlin be, maxaan kusoo qabtaa inaad horta? Balaaya saa u kala shiilaysiin. Iga sheergareeya baashan aabaheed wastay aad soo eegaysiin. Iga sheergareeya, kheyr Allahna siiye. Simantaydii soo dhawow, huuno soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma chérie de love, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Naftaydi baa tahay, soo dhawow. Kuraba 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 kuraba. Iga sheergaraaya, hay soo eegine, waxaad ku joogtiin 19 personnes. Iga sheergaraaya, kheyr Allahna siiye. Halkeenka bilaaba way hadaladaade, maxaan ku jawaaba? Waley anigu ye garugeeyey, waxaan u sheegtay yiraahdo kuraweeye. Hee, halkeenka bilaaba? Hayaabay Ka yaabay ladaade, maxaan ku jawaaba? Anigu iga share gareeya, iga share gareeya. Kuraba, kuraba, kuraba. Walaalkay qaali ina Maxamed, soo dhow walaal. Kuraba, kuraba, kuraba. Asmalaf, kuraba, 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 kuraba. Iga share gareeya. Xan fresh ma rabtiin? Tupac. Hey, war waa lagu wada jiraaye. Hey, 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 iga share gareey. 19 personnes baad tihiin. Iga ergaarsiiyo 25, 25 un iga gaarsiiya. Xan fresh ood iga helisiinay. 21, 25 iga gaarsiiya. Ilaahay bay tiisa tahay. 25 iga gaarsiiya. 22, 24. Hayaa qalbigu kaliga kolkol buu rabaa, adu kaa doonaya. Kama dalaye ku tabaya. Qof nafsi waa mahadsantihiin intaad 25 ka dhigteen. So horta waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay Soomaalida Maxamed meel kastoo daafaha dunidiisa ka joogtiin, walaalaha jecel, inta igu xidhan iyo intay nacaba, waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Waa mar labaad iyo mar saddexaad walaashiin Asma Ciise. Waa miskiinta kolley aad ku ogeydeen inay markaste bulshada bili-aadanka amba walaalaha isjecel ay ku duubnaato, hadday nolosheeda tahay iyo hadday nolosha dadka kale tahayba. Markasta waxaan ahay nabadoonta, qaybta nabadoonka ayaa ishaqaysa markaste. Waad i taqaantiin, halgan iyo kulayl iyo hanfi iyo xagaaba hadday tahay inta waan iigu jiraa, dhabarkiinaan taaganahay. Hooyo, hooyo, waan ku salaamay hun walaal. Maxaa la yirahdaa? Already waan iska leexinayaa. Asmauna, calaykum asalaam. Waan iska leexinaya commentiyaashiisa baqsiga waad khalkhalinaysiin aroon wana inaan commentigiina arko. So marka waxaan weydiinayaa walaalahayow, weliba waxaan la hadlayaa dumarkii baan la hadlayaa, dumarkii waaweynaa ee mas-uuladii ayaan la hadlayaa. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa waxa weeyaan waa dumarkii waaweynaa ee mas-uuladii. Waayo meel kastaba wuxuu leeyahay, qabiil kastaba wuxuu leeyahay iyo qof kastaba wuxuu leeyahay xilo iyo maad aragtay mas-uul ayuu leeyahay. Haddii aan la isqabana adduunyadan lama wada joogeen. Waxa walaal loo yahayna dee aakhire waxba layskuma qabtay, adduunka korkiisa wax laysku qabtaa. Hadaladayda inta sida xun u fasilan doonta amba rogrogi doonta amba shiili doonta, waxaan leeyahay aniga meeshan kama jir, kama wado inaan xumaan ka dhaliyo amba kama wado inaan wax kale ka dhaliyo. So insha Allah Ilaahay waxsana hayga dhawaajiyo. Waxa weeyaan ereyadan halkan maanta lifeka usoo galay amba sababtan maanta lifekan usoo galay wax kale ma aha. Sababtan lifekan usoo galay waxa weeyaan waxaan arkayaa beryahan dambe Facebooka waxyaalo runtii aan i cajibin ayaan ka dhex arkaya. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa oo hadalkaygu weliba ku socdaa labadayda walaalo, weliba labaduba lifekayga dhexdiisa ku jiraan hadda saacaddaa la taagayahay. Waxa weeyaan Siman iyo Shukri, labaduba lifekayga ku dhex jiraan. Waad imaqlisiin walaalayaal. Khaas ahaan aniga maanta labadiinuba dee gabadhaa Shukrina waxa qaba dee wiil walaalkaya oo maad aragtay dee magaca holle ya magac miskiin lagama ahee, nin hollaa ayaa maanta Shukri ii qaba, maad garatay. Walaashay Siman Saafina waa naag hollaa, soo waxaad garatay maa. Hollana inuu agtayda dee isku dagaalo amba isku buuqo dee ma jecli, ma jecli. Anigu midaan ahay dee Asma Ciise ahaan holla aniga madaxuu ii saaray oo horaan niigu sheegaan u malaynaya, soo waxaad garateen maaha. So waxaan sheegayaa walaashay iyo Shukri iyo walaashay Siman Saafi, horta aniga labaduba labadiinuba waxaad tihiin gacmahayga midig. Sidaa doontiin ba u qaataa, dhinaca doontiin ba iga arkaa. Aniga labadiinaba waa nicanaanaya, dhegihiinuna way furan yihiin. Labadiinaba waa inaanay nicanaanto, sababtoo ah dee walaal waxaa jira waxyaalo laga qurux badan yahay, waxyaalo kale jira, waxyaalo kala jira. Anigu Shukrina gooniu lama hadal, Simana gooniu lama hadal, laakiinse waad iga badateen dee, imayna cajabin dee, runtaa fiican, imayna cajabin, dadii cajabiye ma tiidiin. Sababtoo ina layska dhex caayo, maad aragtay, lifeof iyo ina layska dhex caayo baraha bulshada. Aniga horta dooqayga maaha dad isle dad midaata inay iscaayaan. Horta anu dee maba jecliba totalis. Iska daa, maxaad ka sheegi laba isku dumaashiyaaley, war laba oo maad aragtay magaca Ciise wada wadaagaan. Anigu de maxaa la yirahdaa xitaa jeclay inay iscaayaan.
Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa oon ku bilaabayaa walaashay Siman Saafi. Huno, tu es ma sœur, je te respecte. Si aanan walaasha ila dhalatay amba hooyaday macaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta way iga hoosisay. Maanta si aanan waalidkayga wallaahi pourtant aanan u qiimeyn ayaan wallaahi kuu qiimeeya. Shukrina waa gabadh xil iga saaran yahay oo wiil walaalkaya oo magac iyo ila wata, maxaa la yirahdaa, diin iyo ila wata kaartiye ayaa qaba. Soo waxaad garatay maaha? Wiil walaalkayoon meel ku wada kornay ya oo kaarsiis maanta aan kusoo wada barbaarnay, oon de maanta odhan karo dee waa ina Gulaal, oo isnay odhan karo dee waa ina Xaali iyaa qaba. Oo maanta ani waa dumaashidayde. Holloo dhan, holloo dhan, ragga holle naagahay qabaan oo dhan baa i dumaashiya, naagaha holloo dhanna ani dumaashi bay ii yihiin. Soo waxaad garatay maa? Simanada waa naag dadkaba iga xigto oo maanta nin adeerkay qabo. Soo waxaad garatay maa? Yaa oo waa dumaashiday, maantana walaal bay ii tahay aniga walaal. Markaa Shukri iyo Siman laba naagood oo walaalaha ayaa tihiin dee, labadeydii garab baa tihiin dee. Waa maxay dee? Naga daaya kaftanka, naga daaya kaftanka dee. Labadeydii gacmood baa tihiin. Teebaan doortay, teebaan raacaa, teebaan caayaa, teebaan ku meedhaa, maa maxay dee? Naga daaya kaftanka dee, naga daaya miskiidka ciyaarta ka daaya. Waxa weeyaan Siman baan imika la hadlaya, Shukri waan usoo noqonaya. Waxa weeyaan Simane, dès le début waxaan arkay video aad maad aragtay walaalka ina Gulaal aad isku caynayseen. Dee ninkaas le naafaamihii ilmo Gulaal oo dhan intaad qaadid, dee ninkaa isku hollee, baalaha saa iskaga rifo, shicirada saa iskugu tidca, sidaa shicirada iskugu tidca, ninkaa isku hollaa. Inkastoo laga qurux badan yahay dad islayna diriqada isku caayaan, inaad luuqa isku gashiin ood baalaha iska riftiin baad igala qurux badnaan lahaa. Anigu maanta hollo dariiqa isku haysto iscaynaya, dadkii shalay ceeshoo milix ahaa oo maanta iscaynaya, horta dee anigu waan kasoo horjeedaa midaan ahay oo magaceenii iyo karaamadda aan shalay lahayn een isku duubleen hollow haddana holla ahayn ayaa maanta dhulka ku dhufateen. Dee adiyo maxaa la raday ina Gulaal haddaad iswadwadatiin, karaamadiinii iyo qiimaheenii aad dhulka ku dhufateen. Siman Saafi ina Gulaal, haddaad is erinaysiin luuq baad isku eryan lahaydeen, haddaad is eryanaysiin oo iswasisiin ilaa maa iminkana yaa dee dad islaatiineen ninku horta iswadwata oo reeri. Soo waxaad garatay maaha? Ilmo Gulaal iyo Siman Saafi faamilkeygu hadday maanta baalaha iska rifaan, ininkaa isleh. Haye, wax Soomaalida waxay ku maamaadaa oodkaa dheer dhaxani kaama celiso. Waayo dad iniisoo kala bixi karaa ma jirto dee oreeri. Haddaad iswastiin, haddaad isjaftiin, haddaad midiyeesgelisiin, haddaad waxaad doontiin isku samaysiin, dad waa ul iyo labadiisa dhir. Siman, ina Gulaal walaalkaaba waa shalay ceeshoo milaxaad ahaydeen, waa isku duumeydeen. Dee weligeed baa la iscaayaa, weligeed baa la isdagaalaa, abiidan baa isdagaalayseen, abiidan baa waxaa doontiin iska oranayseen. Dee ul iyo diir uskag baa la meedhaaye, qof kula dhashay miyaa la meedhaa? Waa maya de, lama meedho. Imisase soo garaacday ma maanta iskugu kiin horeysa? Imisase soo toocinayseen ma maanka iskugu kiin horeysa? Facebook aan markaan dib u raacayo, markaan sheekooyinkiina dib u raacay, anigu waxaan ogaaday dad weligiiba iska rifeeyay inaad tihiin. Laakiinse maanta walaashay Simanay, huuno, maydhig maydhuux, naftaydii idhegeyso, waad qaldantay dee dumaaji. Waxaa la yidhi walaalkaa markhaatiga ku fur, maxaa la rabaa, magtana la bixi. Waad qaldantay maanta, waxaad magacii hollaabad sharafta kaga ciyaartayba sidaad uga ciyaartaan kuu sheegaya. Gabadh maanta xili naga saaran yahay oo adiga kuu dumaashiyo oo aniga ii dumaashiyo oo holloo dhan dumaashiyo ah, ya de inaad maanta lifekaagii uu Suutiyaan soo qaatay, walaalkii Suutiyaan lifekaagu soo qaatay yaan anu ark dhegaystay, inaad dee maanta walaashaa ku qaldantid horta waa laga qurux badan yahay. Horta waxaa la yidhi nin durmaan turtay bay Soomaalidu ku maamaadaa ilaaq dalbe. Nin durmaan tubtay ilaaq dalbe bay Soomaalidu ku maamaadaa. Horta Siman, mar waad qaldantay, marna waan kuu garaabaa, mar waxaad kugu garaabaa. Aniguba de life baan ku jiraa, 4 laad ka sacdo media baan dhex joogaa, soo ma? Dee maalinta aniga laysoo sudho, iska daa wixii i dhalay, intii dhashay iska dhaaf, intii dhashay weeba dhimatayba, inta islaanta aakhiro ku jirtaa lasoo saaraa, aabahayga miskiinka halkaas ka shaqaysanaya lasoo saaraa, islaantiisa daacadda waxaan ku yiri nolosheeda ku mashquulsanan cid kaleba ogeyn ayaa maalin kasta la caya. Oo waad u taagneed maalintii dhaweed barra siduu aayada iyo aabahay u caynayay. Soo waxaad garata maaha? Maxaa la radaa, ninka aan shukaansadaa sidaa loo wataa. Anu haddee toole life dambe, horta media dambe, nin dambe oon la sheekaysto, habartu ka tagtu bay ka tahay inaan la arko.
Maalinkii dhaweyd baan arkay dad badan oo luuqay soo galayay, waayo qofka fiancéga kaa dhigay, waayo wejigiisana tus. Dad badan oo ku mashquulaysa wejigiisa jira. Waar mid baad qaaday, inanka dambena qaadi maysin. 10 ragoo dambe haddaan bartana, li iyo bileeyo tolo layguma oga miidiyaha inaan halka dambe gashado mooyaane. Wallahi nin dambe inta laygu soo dhajiyo laygu caayo, xaaraan bay ka tahay. Anu waan caytami, laakiin ninkayga la arki maayo. Kow, marka walaal, waxaan sheegayaa xabadda waxaan u macnanaya walaasha Shukri, walaasha Simanna waan la hadlayaa. Shukriyo walaal, horta waxaa tahay unbaa ku qabta. Nin kastaba wuxuu yahay unbaa qabta. Maanta haddaad tiraahda Siman waa sidan, waa dhalo, waa maxay, waa ciyaala suuqada, waa khasiisad. Hadday maanta idna Siman ku tiraahdo Shukri waa babli, waa maxay, waa tan, waa ciyaala suuqad, way dhimatay, noloshay ka dhacday, waa maxay, shiid jeexjeexan bay wadatay, maxay bay wadatay. Horta nin kastaba wuxuu yahay unbaa raaca. Nin kastaba wuxuu yahay ayaa raaca. Qof kastana buug iyo wuxuu leeyahay nolol. Jabuutina waa kursi, kursi yaroo 2 mitraa lagu wada fadhiya. Anigayga maanta iniwaaninaya, haddii aad nolosheeda sii baadhin, waxaa dhici karta in layniraado naagta naa waxay ahayd tutodho bay ahayd, inaa laynaga yaraada dhici karta. So nin kastaba nolol iyo baab buu lahaa, because inaku Ruushka iyo Jarmalka kamaynu kala imanay, kaartiin midaataynu ka wada imanay. Yaa Siman, yaa maxaa la yirahdaaye Shukri, meel kulaataynu ka wada imanay. Nin kastana nolol iyo secret iyo asxaab buu leeyahay. Haddii qurbaha nin kastaba uu wax ku yahay, de meel oo runtu ay taallay baa jirto oo laga wada imid. Meel ay runtu jirtay oo laga wada imid baa jirta. Ma garanayo inaad commentiisa qoraysiin in kale. Anu waan nii sheegay, commentiyadiina waan leexiyey. Capture baan iniga soo qaaday labadiinaba, luuqaan nii soo dhigay. Haddaad rabtiin, anu inima arkayo. Haddaad doontiin halkaa ka dhuryama, waxba igama keen gelin labadiinaba. Laakiinse waxa weeyaan, nin kastaba wuxuu yahay iyo taariikhdiisa, de kursi baa lagu wada fadhiyaa, waa lais ogyahay. Marka maanta Siman cay ay Shukri ku caydo ma qabanayso, Shukrina cay ay Siman ku caydo ma qabanayso. Labadiinuba maanta cay aad isku caydiin inima qabanaysa, ee nin kastaba wuxuu yahay baa raacaya. Marka waxa weeyaan, Shukriyey, dee waxaan ku leeyahay dumaashi, dee raalli ahow, raalli ahow. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin durmaan tuubtay ilaaq dalbay. Walaala, dhibtu waxay kaaga timi dhinaca odagaaga. Odaygaagaa miidiyaha ku jira. Qof kastoo miidiyaha ku jirana intiisoo ayaa la caayaa oo la sudhaa, oo waxaan kuri islaantii aakhiro ku jirtay iyo odaygii waa hore aakhiro ku lafaystay iyo islaan waxaan kuri tusbaxa sidato miskiidka ku jirta oon adduunyadaba war ka hayn ayaa la caynaya. Hay, naagtu waa dhalo, ninkuna waa beedaya sakhraan. Waaba noloshu, waaba intaa miidiyaha intaaba ka socota. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan ku tala jiray baryahan dambe inaaban dadkan miidiyaha iska dhex caynaya yaa u furaba, maad aragtay, meel internationala oo maad aragtay kolba labadii isdoonaysa ee doonaysa inay iscaydo, inaan meel oo boxina usoo dhaadhiciyo, faadh faadh isku qaataan, oo waxaan kuri teeraan inta loo xidho lacag lagu daawado. Maaha layfafkiina bilaashka naa lacag ah laynagu daawadee. Labadii qof ay isdoonaysa soo dhaadhaco, teeraan weyn baa nii samaynaya. Waa halkii islaantirada habarta ee Ingiriiska joogtay. Teeraankan bilaa maayodobaanka aad kusoo galaysiin naga daaya. Hay, ninkii hadla waa sakhraan, waa beedee. Naagtii hadasha waa dhilo, waa dhilo, waa juu, waa sakhraamad. Way sidee wuxu jiraanahe? Aakhire maa la ilaaway? Horta Shukriyey, walaashay, waa anigaa qaladkayga u sheegay. Way qaldan tahay inay kugu soo dhex darto odagaaga hadday iscaynayaan iyo kaisle. Adigu maanta cusbeeyahan baa tahay, lugtiina ma tiid, faraskiina ma tiid. Walaashay way kugu qaldantee. Dee Shukriyey, waxaan ku leeyahay walaal, raalli ahow. Naa adiguna walaashay Simaney, walaashay baa tahay. De walaalay, gabadhi waad ku qaldantee, bartaa baabka nagaga xidh. I dhegaysa Shukriyey, adiguna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ya af aamusan waa dahab, af aamusan waa dahab bay Soomaalida ku maamaadaa. Maanta haddii ay walaashaa Siman ood shalay ceeshoo milix ahaydeen oo dad iskaga dhaweydeen oo inadeerkayga dhan ee ku qaba aad maanta brosh iskaga ahaydeen, anigu labadiinaba waan soo waraysta yaa inaad asxaab ahaydeen nima ogeyn. Anigu dani inaad isku nasaqaysiina labadiinuba naga daaya gaarnasaqa. Anu waan soo waraystay, waxay lai soo sheegay inaad love isku ahaydeen oo afka wax kusoo kala goosanayseen, oo waxaan kuri dumaashi dumaashi ilkaha saa iskugu sidateen. Waaxay ma maanta dumaashi dumaashi ay xaar noqonaysaa dumaashidu? Naa adiguna Shugriyey walaal, teendhe laga baqaa Ilaahay bay ku yaalaan. Yaa dee waad qaldantayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa af daboolan waa dahabe. Waad iska aamusi lahayd, ayadaa walaasha Siman isku qajili lahaydoo Waxay oran lahayd, wataa dumaashidaa kaa aamustay. Intay luuqa kusoo gashay oran lahayd, naa dumaashi, hadee cadhadii baan kugu daraye, waan cadhoodaye, iga raalli ahow in adeer, iyay ku oran lahayd. Soo xad garatay maa? Ilan shalayba ninkii loofka isku ahaya, asxaabta ahaya, wax kale waxaan ku yiri loofka isku haya, wax wada cunaya ee wada ordaya ee wax isku sheegaya, naga daaya filanka iyo ruwaayadda maskaxda naga qabsanine. Ya waxay ku oran lahayd, raalli ahow. Siman naag waxa weeyaan, eeg, anu Siman baan kaaga warramaya. Shukriya, adiguna in adeer, dee intaan sheeda kaa yaqaano, intaan sheeda kaa yaqaanaan kaaga warramaya. Nin kastaba intaan ka yaqaano inaan halkan ka sheego baraha bulshada dhexdeeda weeyaan. Waxa weeyaan, Siman waxa weeyaan, haddii ay wax kaa tabato toos bay kuusoo galaysaa. Laakiinse maanta Siman waxbaa si ka noqday. Siman maanta sibaa wax ka noqdayoo dee awalba kumay soo caayi jirne, jeelays wadan jireen walaalkeeda. Maanta siday wax ka noqdeen waan garan laayahay, waayo anuu Siman kuma ogi inay qof toos un u abaarto, laakiin waxbaa jira, timir laf baa ku jirta, ka cuna un baana ka saara. Simaney, maad isqoonsateen? Ma dagaal horaa iniga dhexeeyey? Dee weligaaba kumaa soo dari jirne. Adiga Shukri maxaa iniga dhexeeya? Waa kow taasi. Shukriyay, adiguna inaad walaashaayo qaldanto oo arkaysid inay iska gubanayso, walaalkeed caynayso, inaad adiguna maanta haddii ay kugu qaldanto daleefkeyga dhexdeeda in yar xurguf yar kusoo martay, dee waxaa taa ku qaban lahaaye inaad adiguna baraha bulshada intaad sawirkeyga soo qaadid dhigtid, iyadna inay sawiradaada soo dhigto, inaad layfaf isku soo gashiin, de horta waa laga qurux badan yahay. Shukriyey walaal, runtaan kuu sheegaya, waad ku qaldantay xabadda iyada, adna waad ku qaldantay, waad ku qaldantay. Nin kastaba gartiisana loo sheega qurux badan. Waad qaldantay, waad qaldantay, because waxaad ahayd inaad u dejisood ka tiraadid, dumaashi, anu kuma cayne, maxaan kaa galabsaday? Amba aamuskaad aamustay. Siman waa naagas xilqaanta. Waxay odhan lahay, wataa dumaashidaa kaa aamustaye, yaa naa dumaashi igara lahaw, dee waan kuu raaciye, anu in adeerkay baan iska eryanaye, ii saamax dee bay ku oran lahay. Waad ka daba qaldantay. Markaa qalad waa jiraa, laakiin waxa weeyaan wax waa dhaceen mogta, laakiin sidee wax loo xaliyaaba meesha taala? Anu kelida waxa ma xalin karo. Beesha Ciise weynaan la hadlaya ee labadaa dumarkaaba ka mas-uula. Naagi waa ninkay u dhaxdo, naagi waa ninkay u dhaxdo. Maanta Shugri dee beesha Fuurlabay ka mid tahay, ubad Fuurlabay haysaa. Naagtaasi manam naag maanta dee dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo dheecaankiinaba leba weeyaan. Soo waxaad gartay maaha? Dee dumarka hala kala qaboojiya. Awa raggii meesha joogay? Waryaadeen, war de ragga horle waxaan ku ogaa rag ficile iyo dumarka horle. War de sare ka cadde, dumarka kala qaboojiya. Macaydoodaad ku farxaysiin iyo meelaha isku wataan waa ceebe. War de sharafta hollaha maahae, sare ka cadde. Waa sideesay wuxuu jiraan? Hee, xasbiya Allaahi wa nimca wakiil. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ka kaca, rag iyo dumar. Beesha waxaa la hadlayaa holle, ha la saro kaco. Dumarkan ilmaadeerka ah ee marna isku dumaashiyaasha ah ha la kala qaboojiyo, ha la kala qaboojiyo. Naag kastana garteeda hala sheego. Anigu kelida waxba ma qaban karo. Far quraati fool ma dhaqda bay Soomaali ku maamaada. Anigu kelida waxba ma qaban karo. Anigu waxaa dhici karta beritoole labadooduba inay soo caayaan. Nay soo caaya haddaad doonaysiin, labadiinu bay soo caayaan, laakiin runtaan nii sheegaya hadda huuna iga soo rif haddaad rabtiin. Maxaa iga galay aniga? Runtaan inii sheegaya, beritoole amba waday qaban lahaydeen. Hay Shukri una beri waday qaban lahayd, waxaad goran lahay, Asma waad gar darantahay, joogso. Maanta anagoo aniga Simanoo islaanna haddaad arkaysid, waxay goran lahaa, Asma waa gar darantahay, joogde. Naasimanay aniga Shukri islaanna haddaad arkaysid, waxay goran lahayd, de waa gar darantahay, joog Asma, yaa iga oran lahayd. Naade markaa naga xishooda, Ilaahay ka xishooda, dad waaweyn baa tiine. Anigu dumar waaweyn aan garanayaa. Dumarkaa waaweyn dee beesha kama soo jeedaan, maad aragtay, beesha maad aragtay kama soo jeedaan. Maxaa la rahday, Ciise Weyne, maxaa la rahday, laakiin waa dumar waaweyn oon garanayo. Laakiin se dee aniga hadday ogolaadaan dumarkaa waaweyni, waxaan dhahayaa, please habarara, haddaad i wada maqlisiin, waan ini baryayaa, waan ni soo wada qaban, labadaa gabdhoodna waan soo qaban. Bal horta Shukri waa inaan aamiy, horta aamiin bay la tahay, waa inaan doondoonaa inay aamiin la tahay. Shukri yaa ii soo qabtay heehuuno, aamiin bay ila tahay mise Rooday aamiin la tahay? Makaso huunay, anigu waxba garan maayo. 150 qof bay ila aamiya, laakiin waa tii commentaire kaa bixisay. Haa, aamiin bay kula tahay. Walaal, waa la isku kay dhaxaystaa walaala, stresska adduunyada ay haysta, wallaahi bilaah, anigibaa sidii kale iskaga mashquulsan oo buuqa adduunku igu furan yahay. Labadii cisheen Facebooka ka maqnaa, waxa suuqdasiilu noqdayba Facebook, waaba naxayba.
Maanta un baan yaabay Suqdusiila meel la wada lugaynayo, bagagaga bagagaga bagagaga. Waa maxay Suqdusiila Facebooka ka dhigteene? Aa laba ilmaadeeraatiin haddaad isku baahantihiin, teeraan weyn baan niin samaynayaa labadiinaba. Tigirhka tana waa ila jaar, tigirhka iska urursaan ka horan. Adigana waxaan ku uruhunay, tigirhka waan kula ururine, kaale isku kaalayo. Intaad baalaha iska riftiin kala noqda de, xataa saas oo dhan iskugu ciil qabtiin. Haddii kalena naga daaya annaka sharafta iyo magaca holle naga diline labadiinuba meerde kaalaas. Waa maxay dadkan? Hanaga caraysiinina saacadda. Anuu dhiigaaba ikacaba boqolku itagaaba holla is haysta haddaan arko madaxaaba iyo xanuunaba weli iyo biliyo tolay nacalaa shaydaan ku yaal. Ma garanayo caanaha siisaan iyo mooyaan xooggiin iyo ma garanayo waxay tahay. Sibaan u yar rogmadaaba anuu markaan arko hollo is yara haysta dee. Inkastoo Ciise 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 yaa nina caaro dheerayn oo la midaysan yahay, haddana waa nacad anuu dad islo iswadwata. Naga daaya kaftanka, nacalaa shaydaan ku yaale kowdhaha. Marka waxaan la hadlayaa anigoo hadalkayga, haddii aad rabtiin, ciddii rabta in ay maad aragtay kasoo qayb gasho amba ka hadasho lifekayga, Shukri amba maad aragtay, labadiinuba waad ku jirtiin lifekayga. Labadiinuba haddii aad lifekayga aad ku jirtiin ood imaqlaysiin, please soo qabsada. Wixii inaga dhexeeya bartaa baraha bulshada dhexdiisa ka sheegta. Wayna ahayn cayda naga daaya. Dhagaha manala karaysateen? Nalamayna karaysan dhagaha, nalamayna dhegeysa, nalamayna karaysan dhagaha. Dhagaha ma inagaa iskale? Dhagaha anigaa iskale de. Umana ogolaanayo beesha maad aragtay fuurlaboo saa isku wata, gabadh dumaashi loo yahay iyo gabadh maad aragtay xaafadiyo oo saa isku jiidanaya. Waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Ilaahay batiisa tahay, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, ceeb, ceeb bay nagu tahay. Naa Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ceeb bay nagu tahay. Dad waaweyn baa tiina, ceeb bay nagu tahay wallaahi bilaah. Waryaada aawa raggii? Waryaayna Gulaalow, waar i dhegeyso. War adigana adeertaad saa doontiin ba isku eryada. Cabdiraxmaano walaal, i dhegeyso walaal. Anigu horta dee horta labadeenu aamiin ma nihin. Waqtigii oo iskugu keen dambeysana, Ilaahay batiisa tahay, daadba waad og tahay oo waqtiyadii iskugu keen dambeysay. Waxa weeyaan walaal, dee horta inamadii waaweynaa ee xaafadayada ayaa tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay. Horta dee anigu waxaan ku iraado ma garan karo. Waxa weeyaan walaalow, waxaan ku oran lahaa gabadhaada, dee waxa weeyaan tol baan nahay, dad tolaysan baan nahay. Gabadhaada iyo gabadhan maanta walaashahay way kuu midaysan yihiin labadaba. Intaad live usoo fadhiisatid naga xishooda dhe, labadaba dhinac ka dharbaax, waayo labaduba maanta way ku midaysan yihiin. Gulaalow, waa labadaada gacmood, ha ilaawintaa. Midna way ku dhaxday, midna way kula dhalatay. Haddii aduu aad awoodi karin inaad maad aragtay labadooda dhex gashidoo tiri aad isleedahay dadku waxay ku oran doonaan amba islaantii usuu soo baxaya amba inaabtidii buu soo baxaya, haddaad isleedahayna, waxa weeyaan dee rag buu Ciise Weyne ka dhashaye. Yaa dee Ciise Weyne soo kaca oo dumarkii Ciisehe mas-uulka ahaa aaway? Aaway naagihii geesiyiintii? Naa asalaamu calaykum. Dee naa naga daaya miskiidka ciyaarta ka daaya, salaadiine naga daaya, naga daaya, naga calisine. Hee, lifekaygaaba la iska dhex caynaya. Salaamaad bikulli aafaad. Oo ma lifeka waxaan u furay in iska dhex caydiin? Yaa Ilaahay yaqaana, annagaa wax aragnay. Naa walaalo, maad waalateen? Lifekaaban xidhay bay salaamada. Oo ha lai soo gurmado. Ogeysiis, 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 ha lai soo gurmado. Hayaay, lama noola, labaduba way ku dhex jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Miyaa noolahay? Nololba iguma jirto. Bismillah, aan ma dhegeysan kara intaan ka badan caydiina, waayo mid aan ka saari karayaa meesha ma jirtee. Khayrku wuxuu igu jiraa inaan lifeka damiyo. Hoogay, hoogay, iisoo gurmada. Ciise Weynow, war dumarka kaalaya kala qaboojiya. Waar yaa Ilaahay yaqaana? War Soomaalina Maxamed kaalaya dumarka kala qaboojiya. War aniga runta waad igu nacdiine, kaalaya dumarka kala qaboojiya. Dumarkii waaweynaa baan ugu wacanaya. Subxaan Allah, bartan baaba la iskaga tirinaya. Xasbiya Allaahi wanimca wakiil. Salaabaad bikulli aafaad. Qof bay soo qabay. Salaabaad bikulli aafaad. Walaa waxsan Allah kaa dhawaajiya balsaan u hadal. Halkanaa la iskaga tirinayaa. Oo miyaa noolahay? Alla miyaa noolahay? Walla yaan soo qabtaa walaalayaal? Naa walaalkaalaya ilo kala gurmada. Naa walaalkaalaya, naagaha la kala hadla. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma nooli, way ma nooli anigu. Halkan baaba la iskaga rifaya. Miyaa noolahay? Ma nooli. Yaa ii gurmada? War lifeka soo qabsada. Uu Ciise Weynow, aaryaa Ilaahay yaqaana. War lifeka soo qabsada, war lifeka soo qabsadoo waxaan ku yiri dumarkaygala kala hadla. Ma nooli. Salaabaad yaa dhilaca salaama yaa. Xasbiya Allaahi wa nimca wakiil. Naa isdaaya, naa dad waaweyn baatiin. Naa walaalow, naa walaalow, gartiini baan ku jiraa, isaa baan iskaga leexiya komonteeradiina. Ma iska rifa baan yiri anu lifekayga dhexdiisa. Inkaar Ilaahay baad qabtiin labadiinuba, mayna iraahdaa.
Huna iska rifinays daaya. Yaa Ilaahay yaqaan, naa yaa ii kala gurmada. Naa kani soo qaba yirina muxuu warde Jaamac. Dee Jaamac Maxamedoo ku soo qabtaya, walaalow naga qabo taleefonka aabihi wase dumarka la kala hadal. Yaa Ilaahay yaqaana. Aariyaan soo qabtaa, lifekayga way buuxiyeene. Anu waan xidhay. Uu war waayni salaamay, war waayni salaamay. Hoogay, hoogay, ma nooli, ma nooli. Aar waayni salaamay. Xasbiya Allaahi wa nimca wakiil. Way anuma halkan baan iskugu yeedhay inay sirfaan. Naa walaal, hay hay. Naa walaal, kaale dadka ila kala qabooji. Dee kaale ila kala qabooji, maxaan soo qabso, soo qabso, soo qabso walaal, soo qabso. Aar yaa Ilaahay yaqaana, har soo qabsada. Laa ilaaha ila Allah, iska rifa baan yiri. Maa halkan baan iskugu yeedhay. Walaalay kala baxa, kala baxa. Naa oroga Simanay iga teg, naa Simanay iga teg, naa Shukriya iga teg, naa labaduba lifekayga iga baxa, naa iga baxa lifekayga, naa laynagu dhifaya lifekayga iga baxa. Meelaha isku caayo intaan dadkii Ciise weyne raadaadsanayo, meelaha isku caayo iga baxa, iga baxa. Khayr Allah ini siiye, lifekii bay iga buuxiyeenba. Naa iga baxa, iga baxa. Hadhow baa iscaayaysiina, ma hortayda baalaha iskaga rifaysiin, ma xishoonaysiin. Naa iga baxa, iga baxa. Naa walaalyaan soo qabtaa? Naahuuna soo qabso, naahuuna soo qabso, naahuuna soo qabso. Day soo qaba badanida, ay soo qabso. Yaa Ilaahay yaqaana, naagtanay soo qabtay, naadanay soo qabada hayso. Naa walaal, halkeen ka soo qabtaa? Qisaa igu dhacdee. Naa walaal, wuxuu iPhone ma garanayo sida loo isticmaalay. Soo qabso, soo qabso walaal. Buddaada waan haykobigii waan iska tuuray. Yaa Ilaahay yaqaana. Naa walaal soo qabso. Naa walaal, lifeka waan jarayaa, soo qabso. Hey, halkan baa baalaha la iskaga rifay. Miyaa la nool yahay? Lama noola. Hoogay tolaay, dadkaygi waa isku hoos cunaya. Naa Shukriye xisho, naa Shukriye xisho, naa Simana iga xisho, walaala iga xisho, Ilaahay ka xishooyo iga xisho. Naa Simana iga xisho, naa Shukriye iga xishooda, naa labadiinaba iga xishooda. Naa idaaya, huuna idaaya, ha igu soo qoslina, idaaya. Naa yaa Ilaahay yaqaana, naagaan ii kala qabta. Naa idaaya, naa sug, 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 qalbaan isku kiin gelinayaa, kaala iska rifa. Isuga, isuga. Naa yaa Ilaahay yaqaan, naa idaaya, naa idaaya. Naa horta Shukri aamiin, naa aamiin bay la tahay. Ha, naa idaaya huuna, isuga, isuga, isuga. Salaabaad bu ku laafa naagaani soo qabtale. Naa huuno, umo, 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 aaway? Soo qabso. Yaa Ilaahay yaqaana. Naa meesha soo tuuji dee. Maxay leedahay gabadhu? Aaway huuna ummadu? Ummo, ummo, waatan lahoogaye. Miyaa noolahay? Way miyaa noolahay? Miyaa noolahay? Way tolaayo, tolaayo, timaa ciid. Anoo nool, anoo arkaya la iska rifaya, anoo arkaya veedaba berigaba laygama qaadin. Hadda berigaba laygama qaadin. Salaamu calaykum. Anu markaani lahaa ma iska rifo baani lahaa. Soo dhawaado oo dhegeysto, edabigu dhegeystaani lahaa. Ma halkan iskaga rifo baani lahaa? Ma markhaati baan niyahay anu? Na anu ma markhaati baan niyahay? Isuga,